Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xil cusub oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Ibraahim Iidle Suleymaan. Warbixintani waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Ciidruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya.
Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu xilka garyaqaanka guud ee Somaliland Ibraahim Iidle Sulaymaan uu iska casilay xilkaasi uu ka hayay dowladda Somaliland. Maalintii shalayna madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud digreeto madaxweyne uu soo saaray ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda Soomaaliya Mudane Caydiid Ilka Xanaf, isagoona madaxweynaha Soomaaliya xilkaasi u magacaabay garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan. Dowladda Somaliland ayaa iyadu siyaabo kala duwan uga hadashay arrintaasi. Maxamed Muuse Diiriye waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Maruu maanta warfidyanada kula hadleeyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dareen celiyey xilkaasi cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday Ibraahim Iidle Sulaymaan.
Arrintaas way dhici jirto, dad iska shaqo tegi jira way jiraan, kuwo ka horreeyey marka horeba tegey baa jira oo jooga oo xilal isaga kiisa ka weyn ama la siman haya. Marka wax dee dhibaato ahoo nagu reebaya ma jiro, waa shaksi berri toolana cafiyo odhan doonaa. Kolley iyo kolley markay waxoogaa maqnaadaan nasaamaxa yidhahdaa. Horta qof nasaamax isaamax ku yidhi waan qaldamay, wax ka weyni ma jiro oo qartay dembigiisa. Hase yeeshee wixii imika ka dambaysa waxaan malaynayaa inaanan saamaxaad ku daynayn, inaanu abaalkood marin doono.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isna warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu tilmaamay in xilkaasi loo magacaabay garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan inuu yahay mid laga xumaado.
Waxa wax weyn ka dhigan waa shakhsi Somaliland kii horreeyay tegey maaha, uu shaqo doontay, kii asxaabta samaystay, ururada samaystay ayaa tegey. Markaa inaga horta nagaga dhigina inuu waxaan wax weyn yahay, anuu mabaan oqoonin, manaan arag. Waxay ku tusisaa in dadkaynu wax mabdalin ku yaryahay, oonay dan qaran iyo dan guud eegayna xaggeed maanta ka daaqi kartaa, xaggeed maanta mushaar ka heli kartaa, xaggeed maanta boos ka heli kartaa laga magacaabis.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalintii shalay ahayd loo dhaariyey xilkaasi garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Ibraahim Iidle Sulaymaan. Waxay Juruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.